Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga SR TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oon ku eegi doono dhanka mashaariicaha horumarineed ee ka socda gobolkani Faafan, dhanka ganacsiga, habnololeedka bulshada, nabadgelyada. Barnaamijka waxaa igu martiya Maxamed Adan oo ah madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee gobolka Faafan. Maxamed, kusoo dhow telefishinka caalamiga SR TV.
Waan kusoo dhawaay, Cabdiraxmaan, mahadsanid.
Maxamed, waxaad nooga warbixisaa isbeddelka kadib gobolkan Faafan, bal mashaariicaha horumarineed ee xukuumadda deegaanka Soomaalida ay ka qabatay tan iyo intii isbeddelu deegaanka ka dhacay.
Kulli aad baad mahadsan tahay. Haddii aan ka hadallo isbeddelka kadib mashaariicda horumarineed ee asaasiga bulshada ee la qabtay, mashaariic aada u tiro badan oo u tayo badan weeyaan. Haddii la isbarbar dhigo xitaa haddii ahaan tiro ahaan iyo tayo ahaan ay aada u kala duwan tahay 10kii sane hore wixii la qabtay iyo 3dii sane u dambeysay shaqooyinkii la qabtay. Tusaale ahaan, haddii aan wadooyinka ka bilowno, maadaama horumarka halbowlaha ka mid yihiin ama asaasiga la dhigi karo kaabayaasha wadooyinka, wadooyin waxaa jira waa laba nooc kulley. Wadooyinku waa jay iyo laami. Waxaa gobolkeena ka socda jay iyo laami fara badan. Tusaale ahaan, laamiga waxa weeyaan waxaa socda Baabili ilaa iyo Fiiq oo 125 kilomitr oo inta deegaankeena khuseysa ah 104 kilomitr oo laami ah, oo hadda ay marayso 80% la dhihi karo, gaar ahaan inta deegaankeena maraysa la dhameeyay baa la dhihi karaa. Laami kale waxaa jirta Dhagaxle oo Gursuma ilaa iyo Goljanno oo madaxweynuhu xadhigga ka jaray oo dhammaatay oo adeeg imika bixisa, Goljanno oo 56 kilomitr ah. Sidoo kale wuxuu ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu wada socdo ay dhagax dhigeen Goljanno ilaa iyo Dhagax Madow laami socda oo 110 kilomitr, oo runtii imika la dhihi karo wuxuu marayaa 60%. Waxaana kasoo wareegtay muddo aada u gaaban oo aada u badnayn baa kasoo wareegtay, 8 bilood meelahaas. Maalin dhaweedan kormeer ku sameynayna shaqadu inay aada u socoto iyaan isla aragnay. Sidoo kale waxaa jira socda degmada Gursum magaalada Bombaas ilaa iyo Funyaanbiira degmada la yidhaahday Gursumta Oromia oo 18 kilomitr oo laamiya oo shaqadeedii la bilaabay oo imika socota. Sidoo kale waxaa laami kaloo socda Jigjiga Tuli Guuleed Harmukaale ilaa Samakaab, highwayga Jabuuti ka imanaya, laamiga weyne Jabuuti ka imanaya kaga darayo, kaasna isu socodka bulshada iyo ganacsigeeda deegaanka Soomaalida uu wax badan ka bedeli doono. Kilomitr ahaan marka la eego tan Harar la maro uu ka kilomitr yar yahay, buuro iyo buundooyin fara badan iyo qawiyena male, waa flat dhulkani, jamna ma aho. Iminka markaa Dirdhabo socoto waad aragtay waa jam halkan, laakiin waxay noqonaysaa kilomitr ahaana inay aada u fiican tahay. Wadooyinka laamiga way socdaan. Sidoo kale wadooyinka jayga socda ee dhammaaday iyo kuwa socda waxa weeyaan Dhagaxle ilaa iyo Kubijaaro 18 kilomitr oo wado jay ah oo hadda ka hor caqabado fara badan ka jiray, maadaama degmada Gursum ay tahay wax soo saarka hodan ku tahay. Dadku dhibaatooyin fara badan waxay qabeen wax soo saarkooda meelay u suuq geeyaan iyo meelay soo mariyaan. Marka 18 kilomitr baa la sameeyey, madaxweynahan xadhig ka soo jaray, wayna dhammaaday, adeegiina way bixiyaan. Sidoo kale Malqaqa ilaa iyo Gamba Caseeye degmada Goljanno, sidoo kale iyadana ilaa 30 kilomitr oo wado jay la sameeyo, xadhiggii laga jaray oo adeegii bixisa. Isla Goljanno gudaheeda waxaa jira Goljanno ilaa iyo Ceelo Obo miisaaniyad loo qabtay oo degmadu ay bixisay, ay kabargaraysay wixii taageere taakuleen xafiiska heer deegaan ku kabay, oo iyaduna wadadaasi dhammaatay baa jira. Sidoo kale wado aada loogu baahi qabay oo Harta Sheekh ilaa Harshin, meelaha inta badan ambalaasyada markay hooyooyinka foosha soo wadaan, qofka dhaawaca ama qofka xanuunsanaya Jijiga usoo wadaan, dhibaatooyin fara badan ay kala kulmi jireen. Roob hadduu da'o gaadhi nooc walba ma mari jirin. Wadadii waa la dhammaystiray oo 50 kilomitr oo Harta Sheekh ilaa iyo Harshin way dhammaatay. Sidoo kale waxaa maalin dhaweed la dhagax dhigay oo la bilaabay wejigii labaad ee Harta Sheekh ilaa iyo Daroor iyo Gaashaamo, wadadii laami, wadadii jayga ahayd ba haddana la bilaabay. Sidoo kale waxaa jira degmada Qabri Bayax ilaa iyo Mulo wado 70 kilomitr oo jay ah oo halkaasina rafaad fara badan loo mari jiray, wado fiican oo jay la sameeyo, isu socodkii bulshadana u fudeedisay. Sidoo kale waxaa jiray wado heer federaal laga wado oo Jigjiga ilaa iyo Awbarre oo IRA ay wado, Ethiopian Road Authority ama Abragodaanaha loo yaqaano. Wadadana waxa weeyaan waa meel ganacsi Awbarre sida loo ogyahay, traffickeedu uu badan yahay, gaadiidkeedu aad bay u badan yihiin. Taasna sidoo kale 80 kilomitr, 70 kilomitr baa la dhameeyey. Dhinaca horumarka haddaan ka eego taasay noqonaysaa. Dhinaca caafimaadka haddaan eegno wixii laga qabtay, waxaan soo qaadanaynaa waxyaabaha waaweyn. Health postiyada la dhisay ama expansion lagu sameeyey oo dhan kuma darino. Waxyaabaha waaweyn markaan eegno, guud ahaan waxaa kor loo qaaday tayada adeeg bixinta xarumaha caafimaadku bixin jireen.
Tayo fiican inay yeeshaan. Waxaa kor loo qaaday tallaalka caruurta 1 sano ka yar la siin jiray. Waxaa kor loo qaaday inay hooyooyinku ku umulaan xarumaha caafimaadka, institution delivery inay sameeyaan baa kor loo qaaday. Sidoo kale waxaa la dhisay, mashaariic ahaan markaan eegno, health centero fara badan baa gobolkeena ka socda. Sidoo kale health centero fara badan oo ballaarin lagu sameeyey baa jira. Tusaale ahaan degmada Goljanno health centerkeeda deer baa loo sameeyey. Sidoo kalena waxaa loo sameeyey staff resident wax la yidhaahdo, shaqaaluhu meeshay seexan lahaayeen. Dhibaato fara badan maadaamay ku qabaan qofkii shaqaalaha magaalada hadduu soo seexdo, shaqada markuu imaanayo daahitaan badan baa jira. So staff resident baa loo dhisay. Sidoo kale qabalaha Malqaqa la yidhahdo degmada Goljanno waxaa ka socda health center oo iminka gebagebo ku dhow, oon rajeynayna sanadka cusub inuu adeeg bixin doono. Sidoo kale degmada Gursum waxaa ka socda laba health center baa ka socda. Mid waxa weeyaan qabaleega Booraalo Aanana uu ka socdaa, weli ma dhammaanin, dhismihiisu ku socdaa. Sidoo kale qabalaha kale ee la yidhaahdo Dakayo ee degmada Gursum isna health centerkaas uu socdaa, 90% buu marayaa, gabagabuu ku dhow yahay. Health centerka Shabeelley magaalada gudaheeda kan laga dhisay oo maalin dhaweyn madaxweynuhu xadhigga ka jaray, sanadkan uu dhammaaday, sanadkana la bilaabay, wuuna dhammaaday, adeegiina wuu bixiyaa oo laga faa'iidaystaa. Xarshin Maramadow qabalaha la yidhaahdo health center baa ka socda oo aada u fiican, quality leh, weli ma dhammaanin. Waxaa la rajeynayaa sanadkan 2014-ka inuu adeeg bixin doono, dhammaystirmi doono. Sidoo kale degmada Awbare centerka la yidhaahdo Xerogeel, magaalada Xerogeel uu ka socdo health center. Sidoo kale degmada Mula waxaa ka socda ballaarin loo sameynayo health centerka oo aada loo ballaarinayo si darajada koowaad u noqon lahaa. Dhanka caafimaadka haddii aan intaa kaga gudbo, guud ahaan dhanka caafimaadka, xirfadlayaasha caafimaadka isbedelka ka hor waxaa joogay 700 iyo something shaqaalaha joogay oo goosti u fara badan. Hadda waxaa jooga 1483 xirfadlaha ka howlgala gobolka oo iskugu jira doctora, iskugu jiraan pharmacist, health officera, BSc nurse, umulisooyin, waxaasoo dhan iskugu jira oo goobahoodii shaqana ku sugan oo lagana dagaalamay anshaxumo iyo wixii oo dhanba. 36 health center baa gobolka guud ahaan ka jira. 30 ka mida adeegay bixiyaan, shan ka midana dhismaha ku socda, halka hal mid uuna adeega bixinin uu dayactir culus u baahan yahay oon weli la dayactirin. Dhanka dugsiga sare markaan eegno, isbedelka ka hor iminka, isbedelka ka hor waxaa jiray dugsiyo sare oon tayo lahayn, oon aada u badnayn, waxba aan la dhihi karo gobol ahaan marka la yidhahdo afar kama badno. Isbedelka kadib sagaal dugsi saraa gobolkeena ka socda, qaar dhammaaday oo adeegii bixiya iyo qaar aan dhammaanin. Waxay ku kala yaalaan Mulo laba dugsi saraa laga wadaa, Hore Khaliifo qabaleyga la yidhaahdo, iyo sidoo kale degmada Mulo dhexdeeda dugsi saraa ka socda. Gursum laba dugsi sare ayaa iyaguna ka socda oo gabagabo dhammaaday iyo mid ballaarin lagu sameeyey, oo waxay ku yaalaan dugsiga sare Aanane iyo dugsiga sare Dhagax iyo dugsiga sare oo ballaarin lagu sameeyo la dhammaystiray. Haruuris magaalada saad ogtihiin waa degmo, dugsi sarena mayna lahayn. Isbedelka ka hor bay degmo ahayd, laakiin dugsi sare mayna lahayn. Caruurta halka wax ku barata waxay ahayd inay sideedaad markay ka baxaan meelay sagaalaad u tagaan mayna jirin. Iminkana gabagabuu ku dhow yahay. Sidoo kale Shabeelley saad ogtihiin waa degmo, dugsi sarena mayna lahayn isbedelka ka hor. Isbedelka kadib iyadana dugsi saraa loo wadaa oo iminka dhammaad ku dhow. Magaalada Goljanno ama degmada Goljanno waxaad ogtihiin waa degmooyinkii hore 16-kii la bixiyay bay ka mid tahay ilaa iminka, laakiin dugsi sare mayna lahayn isbedelka ka hor. Isbedelka kadib magaalada gudaheeda dugsi saraa loo dhammaystiray, adeegii bixiya oo aadi u shaqeeya oo functional. Sideed sagaalkaa dugsi saraa socda markaan eegno dhanka dugsi sare. Dhanka biyaha markaan eegno, baahida ugu badan ee bulshadeenu ay qabaan waxa weeyaan waa biyo. Taas dhibaatada ugu badan, biyo la'aan badan baa jirta. Still iminkana lama gaarin meeshii loogu talagalay ama meeshii la raadinayay, laakiin Idishi degmada Baabili, Idisheele ilaa iyo Cobasho ilaa iyo 50 kilomitir wax gaariyo ka badanba ayaa biyogelin la sameeyey oo gravity biyahaasi ay ku cabin doonaan bulsho aada u tiro badan oo intaasoo qabaleebuu sii marayaa. Wuxuu ka baxayaa Idisheele, Biiquu marayaa, Dhandhabuu marayaa, Leenjo qabaley la yidhaha, Dhowrata, Cali Etoobiya, intaasoo dhan buu isku maraya ilaa iyo Cobasho gaariya oo maalin dhaweyd madaxweyne ku-xigeenku xadhigga kasoo jaray. Sidoo kale degmada Gursum gudaheeda biyogelin magaalada Dhagaxle laga qaaday oo Goray mariya oo Aanana mariya ilaa iyo degmada Goljanna laba qabalee ka mida biyaha gaadhsiinaya Gambacaseeya yaa biyogelintaana madaxweynaha xadhigga kasoo jaray. Waa wax aada loo qabtay. Magaalada Goljanno biyogelin baa loo sameeyey gudaheeda, dhibaato fara badan oo biyo la'aan baa jirtay, expansion baa loo sameeyey. Ceelal fara badan oo gobolka ka socdaa jira, kuwo fara badan oo naga dayacnaa oo dayactiro fudud u baahnaa iyo kuwo culus oo xafiiska biyuhu wax nagala qabteen baa jira taasna.
Dhanka isgaarsiinta marka la eego, waxaa jiray 11-ka degmo ee gobolka Faafan laba degmaan isgaarsiin lahayn, oo waa degmada Mula iyo degmada Goljanno. Nasiib wanaag, isbedelka kadib waxaa xadhigga laga jaray maalin dhoweed degmada Goljanno isgaarsiinteedii, oo iminka shacabku way isticmaalaan. Taasna waxay keentay shacabku inay faa'iidooyin fara badan ka helaan isgaarsiinta. Magaalada gudaheeda hadday hooyo ku umuliso, ku foolanayso, ambalaas uma yeedhin kartid oo anteena ma jirto, waa inaad darawalkii raadiso. Waxaasoo dhibaato fara badan baa ka jirtay dhanka ganacsiga. Sidoo kale isbedelka kadib degmada Baabili biyo leerka wixii laga qabtay ee kale, leerka degmada Baabili ilaa iyo 10 qabale baa la dhihi karaa iyo magaalo madaxda ku jirto, leerka 24-ka saac bay heleen. Degmada Shabeelley isbedelka kadib bay heshay leerka 24-ka saac oo hadda ka hor muuna jirin. Degmada Mula bilaa leer bay ahayd isbedelka ka hor, isbedelka kadib leerka 24-ka saac meelaha helay bay ka mid tahay. Sidoo kale degmada Goljanno waxay ka mid tahay meelaha iminka leerka u socdo, oo iminka leerkii baa loo wadaa oo iminka la gelinayaa. Guud ahaan markaad eegto 11-ka degmo, degmo bilaa leera iminka ma jirto oon Goljanno ahayn oo iminka loo wado. Dhammaan leerka 24 saac kuwa ka faa'iidaysta weeyaan. Markaan iminka guud ahaan aad eegto, waxaasoo horumara kolley waa isbedelka kadib. Waxaan ku jirin mashaariicda ay degmooyinka fulinayaan oo yaryar, oo waxaa jira iskuulle la dhisiyo iyo waxaasoo dhan kuma jiraan. Dhanka shaqa abuurka haddaan eego, dhalinyarta shaqa abuurka loo sameeyey, sida la ogsoon yahay shaqa abuurka uu noocyo badan yahay. Dadku inta badan waxay garanayaan shaqa abuurkan lacagtan deynta ee microfinance-gu bixiso unbay dadku shaqa abuur u yaqaanaan, laakiin taa keliya maaha. Waxaa shaqa abuura dhalinyarta jaamacadaha kala duwan iyo kuliyadaha kala duwan kasoo baxday ee bilaa camalka in camal loo sameeyo oo xafiisyada kala duwan iyadoo qualificationkooda la eegayo, shuruudaha kuwa buuxiye la meeleeyo, waa shaqa abuur. Dhalinyar in iskaashato la iskugu xidho oo meelaha niista laga qaaday iyo dhagaxaanta laga qaaday iyo meelaha yaryar loo sameeyo waa shaqa abuur. Shaqa abuurkan caadiga ee lacagahan deynta la bixiye in la soo celiyana, taasna waa shaqa abuur. Guud ahaan markaan eegno dhanka deymaha lacagaha la bixiyo markaan eegno, waxa weeyaan isbedelka kadib 314 shirkadood ayaa shaqa abuur loo sameeyey oo dhalinyar iskugu xidhan, shan 15, min 10, min shan shana iskugu xidhan, oo intaasoo dhan oo iskaashataa loo sameeyey. 314-ka iska shirkadood lacagaha la deemiyey muddadii imika labadii sane u dambeysay, sanadkan imika 2013-ka weli mayna qaadanin deyntoodii, laakiin labadii sane hore 2011 iyo 2012 markaan eegno, 67,052,000 bay qaateen oo deyna. Lacag fara badan ay soo celiyeen baa jirta, kuwaan weli soo celinin baa jirta. Shaqooyinka shaqa abuurkan loo sameeyo waxay iskugu jiraan shaqooyin fara badan, oo kuwa waxaa jira biraha iyo albaabadii daaqadaha alxama, kuwa waxaa jira xoolaha dhoofiye oo xoolaha ka ganacsada, kuwa meherado kala duwan ku furtay baa jira, kuwa hoteelo furtay baa jira. Marka guud ahaan waxaa la dhihi karaa waa success ama waa mashruuc lagu guuleystay shaqa abuurka dhalinyarta loo sameeyey. Guud ahaan waxaa jira barnaamij aan iminka wadno inaan lagu abaalmariyo dhalinyarta shaqa abuurka loo sameeyey ee ka faa'iiday, si tusaale loogu qaato inaan sameynaa kolley iminkaan ku tala jirnaa. Guud ahaan dhalinyarta ka faa'iidaysatay waxa weeyaan lab iyo dhadib iskugu jirta, waa 1991 dhalinyara ka faa'iidaystay muddadii labada sane u dambeysay shaqa abuurka dadkii loo sameeyey.
Ma jiraan mashaariico dhanka haddii aan ka hadalno dhanka waxbarashada dugsiyada, mashaariico hadda waxaad sheegtay dugsiyo sare in laga hirgeliyey. Ma jiraan dugsiyo cusub oo ah dugsiyo hoose dhexe oo la dhisay oo koowaad ilaa sideedaada? Sidoo kale ma jiraan dugsiyada AB-ga la yirahdo inaad ka dhisteen qabalayada? Ma jiraan oo ma ku jiraan waxqabadkiina? Dhanka adeega caafimaadka laftirkeeda, ma jiraan goobo laga dhisay health postiyo ama rugo caafimaad, sidoo kalena kuwa darajada kale in laga dhisay gobolka hadday jiraan oo kale?
Kulley mashaariicdan kuu sheegay waa kuwa ugu waaweyn. Saad sheegtay way jiraan dhammaan. Iminka mashaariicda dhanka caafimaadka haddaan eegno, mashaariic fara badan oo ruga caafimaada jira oo health post loo yaqaano, human health post. Sidoo kale waxaa jira animal health post, rugaha xanaanada xoolaha jira. Sidoo kale iskuulle waxaa jira iskugu jira dugsi hoose iyo kuwo AB ayaa iskugu jira, oo aad bay u tira badan yihiin mashaariicdan sheegtay. Mashaariicda markaas siyaabo kala duwan baa loo fuliyaa. Mid waxa weeyaan miisaaniyadda caadiga ee degmadu leedahay ayaa lagu qabtaa oo lagu fuliyaa miisaaniyadda degmada. Qaar waxaa jira mashruuc waxaa jira oo aada u tayo badnaa oo BCDP la yidhaahdo oo phase out garoobay hadda, kaasoo isbedelka kadib muddadii labadii sane la joogay shaqo fara badan lagaga qabtay. Sidoo kale mashruucan cusub ee LLRB la yidhaahdo, isaga laftiisa iskuulle fara badan iyo caafimaaddo fara badan baa lagaga dhisay.
Mashaariic waxaa jira PSNP la yidhaahdo, iyaga laftirkoodu ee ah wax fara badan ka qabta. Sidoo kale laba mashruuc oo gaar ku ah gobolkeena oo degmada Qabri Bayax iyo degmada Awbarre oo Dr. Deeb la yidhaahdo, isaguna mashaariic aada u tayo badan qabta. Marka waxaa jira degmo walba iminka qabale ama center bilaa iskuula, bilaa health postia ma jiro, bilaa animal health postia ilaa FTC sanadkan waa la wada gaarsiiyey. Iskuulaadka sanadkan keliya markaan eegno, waxaa la dhisay ilaa iyo 17 iskuul oo caadi formal oo laga dhisay baa jira degmooyinka oo iminka dhammaaday oo adeegii bixiya. AByada haddaan eegno, dhammaan waxa weye maadaama expansion yahay, dhammaan iskuullada waa la wada gaarsiiyo, meelaan la gaarsiinin ma jirto. Sidoo kale rugaha caafimaadka, health postiga, human health postiyada, meel bilaa human health postia ma jirto. Awal waxay ahayd cluster wax la yidhahdaa jiray oo primary health care unit wax la yidhahdo la iskugu xidhi jiray baa jira, oo health postiyadaas intaasoo health post health centerkaasi hoos tagayaan oo macmaluna jira iminka. Laakiin waxaa jira meel walba health post baa jira, siday iskugu soo dhadhow yihiin bay isku caawiyaan, health centerka u dhowna waa laga maamulaya. Marka way jiraan kuwaas.
Dhanka ardayda, ilaa iminka ardayda dugsiyada aada gobolka Faafan ahaan tiradoodu imise dhantay?
Guud ahaan dugsiya tirada macalimiinta gobolkan leenahay waxa weeyaan 3439 macalimiin baa jirta oo kala duwan, oo master ah, oo degree ah, oo diploma, oo TTI, oo AB a jirta. Isbedelka ka hor waxay ahayn 2000 iyo something bay ahayn oon tayana lahayn, oo dadka inta badan AB-ga la iska dhigi jiray yaa far yaqaana, isagoo dugsiga hoose, dugsi dhexe dhigta iyo haddana dhinac macalin ka yahay, oo taasina ardayda tayadooda xumeynaysay. Tirada guud ee dugsiyada gobolkan ku leenahay waa 909. Tirada dugsiga sare waa 27 dugsi sare uu gobolku leeyahay. Ardayda markaan usoo noqdo, waxa weeyaan iminka ardayda rasmiga ee joogta iskuulka dhigata 213,729 arday weeyaan inta iminka dhigatay rasmiga ah. Intaa marka ratioga lasoo saaro, gabdhaha ka qaybgalkooda waa 40% bay gabdha yihiin. Isbedelka ka hor tirada ardayda ugu nimid waxa weeyaan 133,000 oo arday ayaa jirtaan ugu nimid. Laakiin iskuulka markaad tagto, tusaale ahaan eed kormeer ku tagto, caqabadaha jira waxa weeyaan 200 oo arday baa ku qoran baa lagu dhihi halka iskuul. Fasalka waxaa ku qoran 40 arday baa la dhihi. Markaad fasalka ugu tago, saddex arday baa joogta. Sababta markaan weydiinay waalidkii baan shirinaa, qabaleyada maamulkaan shirinaa, iskuulka markaan shirino waxaa laleeyahay maadaama iskuul gaaraanta lagu qaato tirada badnaashaha ardayda, marka inaan ardayda isku yareyno taasaan u diidnaa, marka arday aan jirin baan sheeganaa bay yidhahdaa. Laakiin iminka waxa weeyaan inta la hubo inta badan 100% waa la dhihi karaa intaan xaqiijinay ee dugsiga fadhida yaa intaas oo laga reebay buunbuunintii iyo wixii iskuul gaaraanta lagu raadinayay magac kuyaalka beenta ah waan ka saarnay, ma jiraan.
Dhanka tayada waxbarashada ardayda iyo macallimiinta isku xirkoodu waa sidee? Idinka laftirkiina ku dabagashaan si ardayda ay u helaan waxbarasho tayo leh?
Haa, iminka waxaa jira kolley isbeddelka kadib wax badan oo la dabagalay oo dhanka kor u qaadista tayada macallimiinta iyo ardayda iyo barisbarashada, adeega barisbarashada lagu saxo. Kow, macalinku waa inuu cashir diyaarin soo samaysto marka hore. Macallin aan cashir soo diyaarsanin aroortii inuu ku kallaha maaha dugsiga. Taa waan dabagalnaa, si randomly baan u dabagalnaa. Maamulka degmaduna way dabagalaan, guddiga waalidiintuna awal formal waxay iska ahayn, magac ku yaalan bay ahayn inay dabagalaan. Marka macallimiin waxaa iska jirtay oo iska caadaysatay isbeddelka hor iyo imikaba intii dambean saxnay inuu macalinkii aroortii iska soo kaco, uu dugsiga galo, halkee xalay noo marisay, shalay noo marisay inuu yidhaahdo uu iska bilaabo. Taa ma jirto. Cashir diyaarin wax la yidhahda jiro oo qasab ku tahay. Cashir diyaarinta markuu sameyso waa inuu formisterka u gudbiyo ama maamulaha dugsiga loo gudbiyo, yidhahdo maanta cashirkan dhigayo waa cashirkan oo laga tijaabiyo. Taa marka waxay keenaysaa diyaargarow inuu macalinku soo sameeyo, inuu caawo dhan ka fikiro oo buugaa kala duwan soo akhristo ama buuggii dhigi lahaa soo akhristo, aroortii wax tayo leh ardayda ula yimaaday keenaysaa. Taasina maxaa taasaa kor u qaadaysa marka tayada waxbarashada.
Intaan dhanka ka gudubno dhanka beeraha, gobolka Faafan oo gobol caan ku ah wax soo saarka beeraha, bal qaab noocee ayay bulshada ugu wacyigelisaan wax soo saarka beeraha? Wax saraca kala duwan ee kasoo gaala waa noocee? Sidee ayaad bulshada laftirkeeda aad dib ugu celisaan si ay uga faa'iidaystaan dhanka suuqgeynta beeraha balyada?
Kolley gobolku wuxuu caan ku yahay waa dhanka beeraha. Guud ahaan markaad eegto 85% ama 90% waa beeraley gobolka Faafan. Beerahaasina kolley ka macanfadaan oo faa'iidooyin fara badan uga soo go'aa. Guud ahaan dhulka la beeray sanadka markaan eegno waa 325,000 oo hektar weeyaan dhulka la beeray. Sarca ka soo go'ay kintaalahaan markaan eegno waa 3,766,072 kun oo kintaal waxa ka soo go'ay oo kala duwan, oo galley iyo qamadi iyo hadhuudh yaryarihii iskugu jiraan.
Iyo khudaarta kala duwan sida basasha iyo tamaandhada iyo qajida iyo waxaasoo dhan, kaabeejyada iskugu jiraan, marka la isku wada geeyo waa 3-daa milyan. Beeraleyda dhammaan kolley waxa loo wixii beeraley, maadaama dadka oo dhan wada beeraley yihiin gobolka Faafan 95% ama 90% beeraley, waxaa jira si gooni aan tababaro kala duwan loo siiyaa jira oo xafiiska beeraha heer deegaan iyo degmooyinku ay tababar siiyaan oo FTC-ga lagu tababaro, Farmer Training Centerka lagu tababaro. Guud ahaan markaan sanadkan eegno, 3460 beeraley ayaa si gooni ah loo tababaray, taakuleyn gooni ah la siiyey si bal model ay u noqdaan, ay ugu daydaan beeraleyda kalena. Taas markaan leenahay intaa keliya la taageeraa maaha, laakiin inta waa in si unique loo taageero, si gooniya loo tababaro bulshaweynta dhan. Shaqaale waxaa jira DA la yidhaahdo oo Developmental Army la yidhaahdo oo beeraleyda dhex wareega oo bara qaabka wax loo beerto, inta halkii hektar imse kintaal oo qamadi inay kasoo go'day ahayd, imsaa kasoo go'da, sidii tayada loo qaadi lahaa. Sanad walba beeraha in saraca kala duwan lagu beero waxay faa'iido u tahay inuu dhulku fertilize noqdo. Tababaro kala duwan oo la siiyaa jira. Taasoo haddana waxaa jira ay dowladdu ku caawisay cagafyo. Dhibaatada ugu badan gobolkeena cagafyada xilliga roobka isijiid fara badan baa jira. Wixii tabarteeda dowladdu ay ka caawisaa. Isbedelka kadib 20 cagaf baa la siiyey beeraleyda oo lagu caawiyey degmooyinka. Kuwaasi marka waxay sameynayaan cagafyadaasi qiime ka jaban qiimahan privateka ee ugu qodaan hektarkiiba iyo ugu qodayaan kuwan privateka, maadaama qiimahoodu aada u sarreeyo. Si qiimahan sicir bararka loola dagaalamo, kuwan degmooyinka la siiyey qiimo ka jaban oo shidaalka cagafta keliya soo saara ayaa la siinaya, so kuwa danyartuna ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale improved seed, seed tayeysan baa loo qaybiyaa beeraleyda. Seedkaas iminka labadii sano haddaan eegno, seed waxaa jira si bilaasha loo siiyey dadka oo lagaga hortagayo saameynta iyo waxyeelada ayaxa iyo cunno yariduu keenay COVID-19 iyo isu socodkii oo la xadiday, dhibaatooyin fara badan maadaama COVID-19 ku keenay. Si taa looga hortago oo loola dagaalamo, improved seed oo seed waxaa la siiyey tayeysan baa bulshada bilaash loogu qaybiyey si ay u beertaan. Taasoo markaa ay iskugu jirto wax kala duwan oo beerahaas wax ka tari doonta oo dhanka khudaarta hadday noqoto. Sidoo kale waxaa sanadadan gobolkeena kusoo badanaya basasha oo la beerto oo caado laga dhigtay. Awal waxay ahayd laba meel bay nooga iman jirtay, inay deegaankan aan jaarka nahay Oromiya nooga timaado iyo inay gobolka Shabeelle Qalaafo basashu ka timaado. Laakiin iminka labadii sane ee u dambeysay waxaa gobolka Faafan inta badan la isticmaalaa waxa weeyaan basal ka soo go'day degmooyinka gobolka Faafan ama beeraleydeynu ay keeneen. Taas markaa faa'iidooyin fara badan bay keentay. Sidoo kale waxaan isku dhex wadnaa barnaamij cagaarin la yidhahdo, xafiiska beeruhuna hormuud ka yahay, oo barnaamij cagaarin dal ahaan waa barnaamij la qaatay in la cagaariyo dhulka oon xaalufinta laga hortago. Taa markaa kow waxa weeyaan dhirta inaan la jarin marka hore. Cagaarinta waxa weeyaan kow dhirta taale inaan la jarin oo lala dagaalamo dhuxusha iyo waxyaabaha noocaasa. Sidoo kale saddexdii sane ee u dambeysay qorshe waxaan qaadanay in la beeraa. Tusaale ahaan 2011-ka 84,510 geed baa la beeray. 2012-ka 190,413 geed baa la beeray. 2013-kan hadda ku jirno oo iminka bishan sane aanaan weli warbixinta ku darsanin, 104,200 oo geed baa la beeray. Guud ahaan marka la isku geeyo 379,123 geed baa muddadii saddexdii sane u dambeysay la beeray. Sidoo kale labadan bilood iminka soo socota ee Hamle iyo Naxase, maadaama waqti roobaad ay yihiin, waxaa noo qorshaysan oo noo diyaarsan 153,900 oo geed oo loogu talagalay in dhulka lagu cagaariyo ayaa jirta. Taasna marka dhanka ganacsiga markaan ka eegnana, wax soo saarka beeraleyda markaan eegno siday suuqa u geeyaan, awal dhibaatooyin fara badan bay ku qabeen. Monopoly ba ahaayo xilliga beeraha la goosanayo, tusaale ahaan meelaha banka waxaa la waayaa cagaftii qamadiga radka laheyd ama soo saar laheyd baa la waayaa, qiimaheeda aada qaali u noqda. Waxay ka yimaadaan Oromiya, deegaanadan Oromiya ka yimaadaan. Marka dhib baa ka haysta beeraleydan. Iskaashatooyin waxaan sameynay kareeya cagafyadaas, marka ama Oromiya laga keeno ama meelahan kuwa jira ha noqdaan. Qofkii u baahan degmo walba iskaashatadeeda inay la xidhiidho, tiraahdo waxaan u baahanay cagaftii, maadaama rabo qamadigi inaan goosto, cagaftii baan u baahanay. Marka qiimo fixed oo la garanayo qofku uu baahan yahay, qamadigii oo kuu diyaaro kuu baxay, roobkii oo kusoo haya, qiimo walba qofkii la yidhaahdo wuu ku jaranaya. Marka si taa looga hortago inaan qiimo xadidno oon dhahno iskaashatadaas qiimaha ha xadido oo wax ka badan lama ogola in la yidhaahdo. Sidoo kale in ilaa iyo meeshii loo baahdo la geyn karo. Caqabado fara badan waxaa jiray isbeddel ka hor in finansku laftirkoodu ay qabanayaan qamadigoo la dhihi waa kii WFP baad wadaan, waa ku Soomaaliya kasoo galay la yidhaahdo, oo dadkii beeraleyda in lagu qood jabinayo.
Tii annagoo iskaashi la sameynayna federal booliska iyo kuwan financiga inaan ka cunaqabteynta ka dulqaadnay oo dadku meeshay rabaan ay u suuq geysan karaan ayaan sameynay dhanka beerahana markaan eegno.
Waxaa jiray in sanadkan iyo sidoo kale sanadkii hore in ayax badan soo galay. Dhanka la dagaalanka ayaxa iyo buufinta ayaxa, sidoo kale gaarsiinta seedka kala duwan beeraleyda ilaa imika bal waa sidee? Isbeddel kadib maxaad ka qabateen dhanka gaarsiinta seedka oo bulsho intee leeg, beero qodoto intee leeg baad gaarsiiseen seedka kala duwan ee tayeysan?
Kulley sida la ogsoon yahay, saameynta ayaxu beeraleyda ku yeeshay wax fudud ma aha. Ayax fara badan baa na soo galay, Ilaahay baa naga qabtay. Kolley imika ma jiro hadda guud ahaan marka la eego, laakiin ayaxaas waxaan qabaa isku tag iyo iskaashi fara badan oo la sameeyey, xafiiska beeraha heer deegaan hadday tahay, xukuumadda hadday tahay, xafiiska beeraha heer federaal hadday tahay, degmooyinka hadday tahay, la dagaalan aada u weyn baa la sameeyey. Even xitaa waxaa lasoo kareeyey oo la keenay diyaarado buufiya ayaxaas, inkastoo aada u badan yahay oo markaad imika buufiso oo tiraado bishan waan ka nasanay, haddana uu soo noqonayay oo wax naga awood badan mar u ekaa, laakiin haddana insha Allah waa lagu guuleystay in ayaxii la dabargooyo oo ka baxo. Beeraleydii markaa ku khasaartay ee saameyn uu ku yeeshay ayaxaasi, waxaa loo sameeyey seed in la siiyo oo bilaash oo improved seed ah oo kala duwan in la siiyo si bilaash ay u beertaan. Marka taana waxay sameynaysaa inay noloshoodii ay soo kabsato oo kabis loo sameeyo oo ayna ka walbahaarin bisha soo socota wuxuu cuni lahaa ama beerta ama xilli roobaadka soo socda wixii uu beeran lahaa inuuna ka fikirin. Waxaan ku siinay si bilaash xafiiska heer deegaan seedka annagoo kaashanayna, seed bilaash in la siiyo beeraleydaasi ay ku heleen, ay noloshooda dib ugu soo celiso. Taasna waan sameynay. Guud ahaan waxaa la sameeyey oo kale degmo walba wixii tabarteeda inay ku buufiso. Keliya diyaarad keliya laguma dabargoyn karo. Communityga laftirkoodu inay markay ayax markay arkaan wixii sameyn lahayn baa lagu tababaray inay jiingada garaacaan, durbaana garaacaan oo jiingada la garaaco si u kaca ayaxaasi. Taasna waxay keentay faa'iidooyin fara badan. Marka guud ahaan si fiican baa looga hortagay baan dhihi karnaa ayaxa saameyntiisa.
Dhanka falashada beeraha, bulshada intee leeg baad ku tababarteen oo tababaro siiseen?
Waxaan ku guud ahaan markii dhaweyd baan ka jawaabay, 3460 beeraley oo si gooniya loo tababaro baa jirta oo wax loo qabtay. Oo marka kuwaas waa kuwaan gacanta lagu hayo oo la tababaro. Wixii ay beerteen, imise hektar bay beerteen, dalag sarac noocmay beerteen, maxaa u soo go'ay, halkii hektar maxaa ka soo go'ay, waa kuwa follow upka degmooyinka ku sameeyaan ee madaxsidada beeraha iyo DA-yadu ku sameeyaan weeyaan kuwaas. Marka waxaa la ogaanayaa kuwan dabagalka lagu sameynayo, taageerada goonida la siinayo dhanka xirfadda, iyo kuwan kale iyagu iska beeranayaan ee khibradun ku beeranaya, waxa ka soo go-an la isbarbar dhigi. Marka kuwa faa'iido badan in la yidhaahdo. Marka 3430kaasi waa kuwaan saa u tababarno in siino weeyaan taageerada goonida.
Isbeddelka kadib, dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee gobolka Faafan iyo habnololeedka maxaa iska bedelay? Waa sidee?
Kolley maadaama dee Jijiga la wada joogay, si fiican baa loo garanayaa isbeddelka ka hor dhaqdhaqaaqa ganacsi ee gobolka ka jiray. Waxaa la dhihi karaa waa ku u xadidnaa ama dad un u xidhxidhnaa. Even qofna suu rabo wax ugama ganacsan karo, ganacsigoo dhan baa iska xadidnaa, shakhsiyaad unbaa meesha keeni kara. Tusaale ahaan kookadoo kale, oo iska daa wax kale, kookadan Dirdhaba laga keenayo, dee qof walba intuu Dirdhaba tago kooka ma keeni karo. Biyahan Faafan, gobolka Faafan dhexdiisa warshada ku taalla ee degmada Gursum iyo degmada Shabeelleyba warshadaha ku yaala, biyaha magaalada Jijiga ma keeni karaan, shakhsiyaad unbaa keeni kara. Sibidhka haddaad eegto, shakhsiyaad baa u xidhnaa oo keeni kara. Dhagaxan madow ee la keeno haddaad aragto, waxa weeyaan shakhsiyaad baa keeni kara. Niistu dad bay u xidhneen, sonkortu dad bay u xidhneen, jaadku dad buu u xidhnaa, wax walba wuxuu ahaa wax monopoly dad unbuu u xidhnaa. Taasina marka waxay keenaysaa kow in dadkii waxaan ka ganacsan lahaa ayna ganacsanin oo ay noqdaan dad fadhiyo ouna oo bilaa camalo oo gaajaysan inay noqdaan. Laba, sixir barar fara badan inuu ku dhaco arrimihii, sababtoo ah hal qof weeyaan suu rabuu kaa yeelaya, tartan furan ma jiro. Isbeddel kadib ganacsigu waa xor, qofku meeshuu rabo ganacsigiisa geen karaa, dukaan walba sonkorta kasoo iibsan kartaa, biyaha meeshaad rabtaad kasoo iibsan kartaa. Ganacsi iminka la dhihi karo gobolkeena gudihiisa annaga unbu noo xidhxidhan yahay ama shakhsiyaadkaas uu xidhxidhan yahay cid kale kama ganacsan karta la yidhahdo ma jiro. Taa marka waxay keenaysaa haddii ganacsiga la furo oo xor laga dhigo in sixir bararkiina si dadban loola dagaalamo oo qof walba maadaama wixii keeni karo, iyadoo dee inta badan sixir bararka uu ku xidhan yahay doolarkan mar walba kacaya fadhiisanaya oo naan gaadhin heer ah deegaanada kale ee Oromiya iyo Axmaara iyo deegaanada Tigreeg oo kale, annaga nalama qabaan inta badan sixir bararkan, maadaama inta badan wax soo saarka ay soo saaraan isticmaalaan Annaguna wax walboon isticmaalno oo wax lasoo geliyo oo lasoo dhoofiyo wadamada dibadaha laga keeno. Marka ilaa aan ku guuleysano inaan waxaan aan soo dhoofinina aan yareyno oo waxaan dhoofinina uu bato, wax soo saarka annaga aan isticmaalno, sixir barar wuu sii jiri. Laakiin sixir bararkaas haddii monopoly laga sii dhigo oo ganacsiga la xadido, dhibaatooyin buu keenayay kaasina. Marka imika laakiin ganacsigu waa xor, bulshadana wax badan baa iska bedelay dhanka habnololeedkooda markaan eegno.
Dhanka nabadgelyada gobolka Faafan, bal maxaa laga qabtay arrimaha nabadgelyada? Waa sidee, maadaama gobolka Faafan ku yaalo xuduudo, waa sidee bal wada shaqayntiina idinka dhexaysa gobolada xuduudaha eed la wadaagtaan?
Guud ahaan kolley dhanka nabadgelyada markaan eegno, maanta alxamdulilah meel fiican bay wax badan marayaan baan dhihi karnaa dhanka nabadgelyada. Guud ahaan waxaan jaar la nahay deegaankan Oromia oon xad ballaaran la leenahay, gaar ahaan gobolka bariga Ethiopia la yidhahdo ama bariga Hararge la yidhahdo, Misraaq Hararge. Sidoo kale waxaan xuduud dheer la leenahay Somaliland, gobolkan Awdal ha u bato, isagana kolley waxaan la leenahay xuduud. Guud ahaan markaan eegno arrimaha nabadgelyada, waxaan la shaqeynaa xuduudaha ciidamada jooga iyo annaga damir committee wax la yidhaahdo, guddiga nabadgelyada wax la yidhahdaa jira, oo macal annaga iyo shirar labadii bilood baan la gallo Boorama oo kale iyo ayaa jira, oo intay noo yimaadaan ama annagu aan u tagno labadii biloodba la iskaashado waxaa caqabad nagu ah isu socodkeenna sidii aan u furi lahayn, sidii dadkan loo cadaadin lahaa, ganacsigeena xor u noqon lahaa aan ka shaqeynaa jira. Sidoo kale Oromia, maadaama dhibaatooyin fara badan oo soo jireyna iska jiraan oo shakhsiyaad dhiigga shacabka ka ganacsada aan la waaynin, iminka inta badan wixii jiray waa la xaliyey oo dhibaatooyinkii faraha badnaa ay jiray xal fara badan baa laga gaadhay. Meelo noo dhiman oo xalkoodii lagu jiro oo laakiin dowlad ahaan ay ka go-an tahay labada dowladoodba, laakiin shakhsiyaad dhuumaaleysi oo wixii hore inay soo celiyaan raba laba ayaa jiro, labada dhinacba soo socda, kuwaana waan ka wada shaqaynaynay. Waxaa jira gudaheennana, maadaama xor la noqday, dadku xorriyatul qowlkana si kale u fahmeen, inkastoo hadda iminka isbedelka kadib wax badan fara badan oo gaar ahaan sanadkii u dambeeyey wax badan dadku fahmeen, isqaqabsi yaroo beeraha la isku qaqabsado iyo meelaha daaqsinka iyo meelahan biyaha iyo waxaas way jiraan oo khilaafaad yaryar oo marmar soo noqda. Kana waa wax iska soo jireen weeyaan oo dee wax xalashaan dhaqan Soomaaliyeedna jiray weeyaan. Laakiin ma jiro wax systemku abuuriyo khilaafu systemku keenayo iminka deegaanka kama jirto. Awal waxay systemku dhibaatooyin fara badan oo shacabka dhex jira oo nin walba inuu deegaameyn cusub samaysto siduu degmo u heli lahaa, maamul magaalo u heli lahaa, ninka saamiga ka cadhooday inuu ka baxo uu yidhaahdo halkaasaan qabale ka samaysan si aan degmo u helo. Khilaafaadkii noocaasa ma jiro, laakiin khilaafaad waxaa jira soo jireenahaayo Soomaalidu meel walba beeraha ay ka qotaan waa laysku dhacaa, meelaha xoola dhaqatada daaqsinka waa laysku qabsadaa, biyahan waa laysku qabsadaa. Waxyaabaha yaryar baa iminka hadhay oo xalkooda lagu jiraa. Waxyaaba waxaa jira annagii Oromia aan wadno oo nabadgelyo ah inaan keenna ay naga go-an tahay oon isla wadnana way jiraan. Sidoo kale annagii iyo Somaliland meelahan degmooyinka xuduudaha ku yaala iskaashi nabadgelyo naga dhexeeyaa jira. Si kale laakiin guud ahaan wax weyn oo iminka dhibta noocaasa jirta lama dhihi karo.
Ka xisbi ahaan maxaa rabtaan inaad ku tustaan oo bulshada rabtaan inaad codkiina aad kaga heshaan?
Kolley waa xilli doorasho maadaama lagu jiro, waa runta. Xisbiga Barwaaqo waxa ka go-an inaanu ku tartanno waxqabad, inaan waxqabadkeena aan dadka ka iibino oo shacabku makhraati furaan oo in wax la qabtay inaan wax la qabanin inay bulshadu makhraati ka noqdaan. Laakiin propaganda iyo ballanqaad beena inaanan ku tartamin xisbi ahaan waa wax naga go-an, oon la dhihin waxaasaan qaban doonaa, waxaasaan idin samayn doonaa, cirkaan ranjiyen doonaa, waxaasaan samayn doonaa, in la yidhahdo ballanqaad beena la galo diyaar uma nihi. Propaganda beena iyo waxaan jirin iyo malaawaalna inaan ku tartanno ma rabno. Waxqabad dhaba oo bulshaduna ka maraq kacday oo iminka marka la isbarbar dhigo waxqabadkii 10kii sane hore iyo waxqabadka isbeddelka kadib 3da sano ee gobolkeena keliya marka la isbarbar dhigo, dee bulshada ka markhaati kacaysa oo diyaar u ah. Tusaale ahaan waxaan ku tartamaynaa waxqabad caadi oo la qabtay. Nin shaqo qabtay meelo yaryar wuu ka tagi karaa ama ha keento duruuf dhaqaale la'aan, maadaama meel walba hal mar baahida la wada dabooli karin, meel walba laami lagama wada dhigi karo, meel walba iskuule lagama wada gaarsiin karo, dugsi sare meel walba hosbitaal lagama dhisi karo. Marka baahi taasi hadday keento oo dadku yidhahdaan maxaa halkaa lanoo qaban waayo, way dhici kartaa. Laakiin guud ahaan xisbiga Barwaaqo waxaa ka go-an doorasho xor iyo xalaala inuu qabto, inuu mashraxa furo, fagaaraha siyaasadeed uu ballaadhiyo oo xor loo noqdo oo ninna la caburinin, ninna la cadaadinin. Xisbiyada kulley nala tartamaya iyagu waxa weeyaan waxqabad kuma tartamayaan oo la ogyahay, waxaasaan idiin qabanay ma dhihi karaan. Oo bulshay maanta wax u qabteen oo hal kooba biyaa ninay u shubeen ma jiro. Waxqabadkoodu iyagu waxa weeyaan Dhaleecaynta iyo eedaan jirin inay xisbiga Barwaaqe talada haya saaraan, ay yidhahdaan xisbigaas waxaasuu gabay, waxaasuu gabay, annagu maxaan qabanay, iyagu kuma tartamayaan, maxuu annagu qabanay, kuma tartamayaan. Marka waxaa naga go-an doorasho xor iyo xalaal inaan qabanno, waxqabad dhaba aan ku tartanno, wax been aanaan soo dhexgelinin, doorashadaasina noqoto doorasho furan oo nin walba wixii uu suuqa geysta si qaabkii looga iibsado uu diyaar u noqdo. Taasaa naga go-an inaan ku guuleysano oon ku tartanno. Ta kale, waxaan haysanaa taageero shacab baan haysanaa, sidoo kale xubno xisbi oo aad u fara badan baan haysanaa. Tusaale ahaan gobolkeena Faafan keliya marka la eego, xubnaha xisbigeenu waa 146,193 xubno xisbi baan leenahay. Waa kuwaas, waa kuwa caadi noo diiwaan gashan, database-ka ku jira, qaadhaanbileedka bishiiba bixiya, deeqda kala duwan ee xisbiga bixiya, shirarka kala duwan ee fagaarayaasha xisbigana ka qayb gala. Kuwo badan waxaa jira taageerayaal xisbi oo fara badan baa jira. Isbedelka ka hor waxaan ugu nimid 50,000 waxaan dhaneen oo taageer xubno xisbiya, oo kuwaasina ah kuwa aan jirin unoo magac ku tiris ama madax taabasho aan lagu sameynin baa jira. Laakiin imika xubnahan rabnay inaan ku tartano waa xubnahaas xisbiga ilaa iyo muwaaqirkeen wuxuu dhisan yahay qabale husaad. Marka xisbi maanta nala tartamayo xubno xisbi baan haystaa leh ama qaab dhismeed u dhisan ilaa iyo qabale oo isku xidhiidhsan ma jiro.
Dhanka xulashada musharaxiinta, qaab nooceed kusoo xulateen?
Guud ahaan musharaxiinta kolley waxaan leenahay 49 musharax baan gobolka Faafan aan ku leenahay. 49kaas afar ka mida waa golaha heer federaal, 45na waa deegaanka. Marka deegaanka la eego 45ta, 14 ka mida waa dumar. Ka qaybgalka dumarku waa 31%. Weligeed mayna dhicin tan in sidan loo soo xulo, ka qaybgalka dumarka kor loo qaado, oo ka qaybgalka dumarka keliya maaha, tayo iyo tiro ahaanba kor loo qaado. 14 ka mid ah dumara. Dhammaan 49ka xubnood ee kuu sheegay aqoon ahaan waa dad wada dhisan, wax digrii ka hooseeya ma jiro. Ka ugu yar digrii waa haystaa, inta kale waa wax digrii iyo digrii iyo master iyo PhD haysta weeyaan inta kale musharaxiintu. Xulashadu waxay ka timid, awal waxay ka iman jirtay isbedelka ka hor, korka laga yeedhin jiray, hebel musharax ka soo dhiga soo qora, hebelna soo qora. Marka qofku inuu bulshadii matali lahayd ama dooran lahayd ku mashquulo wuxuu ka doorbidi jiray ninka xarunta dhexe jooga, madaxtooyada jooga, inuu u tago iska iibiyo si musharax looga dhigo. Immediately haddii halkaa lagaa soo sharaxana, by default waxaa tahay qof dooran. Laakiin iminka waxay noqotay in qabalayadii shacabka la shiriyo, degmooyinkii la shiriyo, halkaa ay ka timaado daraasaad dhaba la sameeyo, yay shacabka ku kalsoon yihiin, yaa shacabka maanta samata bixin kara, yay jecel yihiin, yaa la dooranayaa, yaa xubin xisbi ah. Inaan hoos ka soo bilownay xulashada laftirkeeda, qaabkaan usoo xulanay hoos baa laga soo bilaabay. Sidaasay ku timid heer deegaan oo layidhi hebel baa musharax noqon kara. Procedureka iyadoo la mariyo, degmadu iyadoo warqadeedii shaambadeedii soo dhufanaysa, annagii oo shaambadayna dadkaas, procedurekaasay ku yimaadeen oo ka duwan proceduradii hore la mari jiray. Markaan eegno xulashada laftirkeedu, ka qaybgalka saamiga dumarka in kor loo qaaday waa wax caddaynaya tay ahaan iyo tiro ahaan oo aqoontooda markaad eegto dumarkaas waa aqoon saray leeyihiin, bulshada dhexdeed dad sumcad ku leh, karaamo ku leh, waxna dadka fahansiin kara, ka dhaadhicin kara inay yihiin baan qaabkaas kusoo xulanay. Xulashada laftirkeedu way ka duwan tahay awal sidii loo soo xulan jiray marka la eego imika. Sidoo kale markaan eegno isbedelka ka hor, kolley waxa weeyaan xisbigan iyo dowladdan waxay la kulantay deegaan burbursan, dowlad burburtay, xisbi burburay, dad aragtida laga bedelay, dhalinyar aragtidii laga bedelay oo si khaldan loo isticmaalay, dad fara badan oo dhibaatooyin fara badan ku dhex jiray bay la kulmeen. Waxaasoo dhan in la bedelo, waxaasoo dhan maanta positive laga dhigo, deegaanka ugu nabadsan deegaanada kale ee 10ka deegaan laga dhigo, meelaha maanta amniga ugu sarreeya uu ka jiro deegaanka in laga dhigo wax fudud maaha. In ciidanka qaab dhismeedkiisa la dhiso oo la ballaariyo oo nabadgelyadii qaabkii uga shaqaynayeen bulshada. Awal waxay ahayd ciidan marka la arko in la argagaxo, maantana ciidan marka la arko qofki inuu kalsooni yeesho, uu yidhaahdo meelahan madmadooyeed mari sida xitaa si kalsooni inaad u mari karto maadaama ciidan meelihii joogo. Awal waxay ahayd in ciidankii laga cabsado. Awal waxay ahayd xubinka dowladda ku dhex jira in isaga loo adeego uun isagu dadka u adeeginin oo cabsi fara badan ay jirto. Waxaasoo dhan sixitaan baa lagu sameeyey. Guud ahaan isbedelka kale jira waxa weeyaan qorshaha iminka 2014kii baa la diyaarinaya. Awal waxay ahayd isbedel ka hor in degmooyinka Jijigeynta loogu yeedho, la yidhahdo intaasoo barsanti mashaariic ka dhigta, intaa mishaar ka dhigta, intaana howlfulin ka dhigta, waxaa iyo waxaa maad dhisi kartaan la yidhaahdo, oo waxaa ku mashquusha degmada. Laakiin iminka degmooyinku kolley aad bay u ogyihiin, tiim baa baxay, daraasaad baa lasoo sameeyey, degmo walba qabalee baa loo dhaadhiciyey, baahida degmada ka jirta ayaa lasoo qoray. Qabaleega marka la tago, baahidiina koowaad waa maxay, baahidiina labaad waa maxay, baahidiina saddexaad waa maxay.
Qabaleega baahiyaha ka jira inta lasoo ururiya degmada la keeni, priority-ga la kala siin baahiyaha. Marka miisaaniyadday haystaan iyo baahiday meesha ku arkeen waxay ka qaban karaan bay isla eegayaan. Kadib waxaa xoogga la saarayaa baahidaas. Saasaa marka loo diyaarinaya. Iminka qorshaha saasaan ku wadnaa 2014-ka hadduu Ilahay yidhahdo. Iminka marka la galo, shacabku waxay soo codsadeen baa loo dhisiyaa. Meel aan u baahnayn oon ku habbooneen lama dhisi. Reer wax loo dhisi karo oo oday intuu iska yimaado dhihi kara aniga meesheedan ii magaaleeyo qudhacaygan oo iskuul ha lai dhisa la yidhahdo ma jirto. Baahidoodaasay ku imanaysaa. Qorshahaasina waa kuwaan iminka wadno. Guud ahaan markaad eegto miisaaniyadda iminka 2013-ka keliya haddaan ka hadlo, gobolkeena oo degmooyinka heer gobol isagoon ku jirin, 900 waxa weeye miisaaniyadda guud uu haysto 902,907,386 kun weeyaan miisaaniyadda gobolka ee degmooyinka isticmaaleen, oona ku jirin mashaariicdan BCDB iyo BSMB iyo LLRB iyo Dr. Deep iyo hay'adaha waxay bixinayaan oona ku jirin. Guud ahaan markaad eegto intaas, 28% oo ka mida mashaariic baa lagu fulinaya, waa dhismayaal bay galayaan. 61% mushaar buu galayaa. Taa waxay ku tusinaysaa shaqa abuurka la sameeyey intuu leegyahay. Miisaaniyaddan kuu sheegay 61% oo ka mida inay mishaar gasho, tirada dadka ama dhalinyarta shaqa abuurka loo sameeyey bay ku tusinaysaa. Howlfulinta markaad eegto waa 10%. Waxaanoo adeeg waxa lagu bixinaya waa howlfulin. Howlfulintaasina waxa weeyaan waa 10% weeyaan, sababtoo ah howlfulinta haddii la badiyo oo la yidhahdo howlfulintaas un ha la badiyo, waxqabadkii bulshada markaa yaraanaya. 28% oo ka mida unbaa ah mashaariica, 10% oo ka mid ahna howlfulina, mushaarkuna aad buu u badan yahay. Soo mustaqbalka waa inaan markaa ku soconno qaabkii mashaariicda loo yareyn lahaa oo baahida dadka mashaariicda haddii la wada buuxiyo mushaarku u kordhi lahaa inaan sameyno weeyaan. Isbeddelka ka hor markaan eegno waxay iska ahayn mashaariicdu aad bay u fara badnaayeen, tayana mayna lahayn, mushaarkuna aad buu u yaraa, dadka la shaqaaleysiinaya dad gooboodii shaqo ku sugnaa oo joogayna mayna ahayn. Laakiin iminka markaad eegto howlfulintii oon yareynay, percentage-ka 10 aan ka dhignay. 2014-kana waxaan rabnaa sidan oo kale in loo sii wado oo iminka loo sii diyaar garoobo jaamacadaha kala duwan ardayda kasoo qalin jebin doonta degmooyinka ku kala tagi lahaayeen gobolka Faafan inaan kusii fikirno oo miisaaniyad loo sii qabto, oon hadhow la dhihin wiil iminkadan soo qalin jabiyo hami sare ku jiro oo le shaqaala noqon doontaa, bilaa camal intuu noqdo inuuna wareegeysanin. Sidoo kale dowladda keliya maaha shaqa abuurku, waxaan kaloo shaqa abuur dhalinyarta uga sameynaa mashaariicahan kala duwan ee gobolka ka socda, wadooyinkan faraha badan ee kuu sheegay, warshadahan faraha badan ee la dhisiyo, mashaariicdan kala duwan ee la dhisiyo. Dhalinyarta xirfado kala duwan bay leeyihiin, inay ka faa'iidaystaan baa kuwa kale laftirkooda iskaashatooyin iskugu xidhnay oo dhalinyar aad u tiro badan oo ka faa'iidaysatay baa jirta. Marka dadku waxay tiriyaan intay dowladdu shaqaaleysiisay iyo inta lacagta la deemiyo weeyaan. Taasina markaa baahi badan oo jirtay bay wax ka daboolisaa baan aaminsanahay.
Dhanka ka qaybgalka bulshada, door intee laga bulshada ku leedahay?
Runtii ka qaybgalka bulshada gobolkeenu qani buu ku yahay, aad buu ugu fiican yahay. Markaan eegno degmooyinkeena Awbarre, Xarshin marka la eego, Qabri Bayax marka la eego, degmooyin fara badan oo qani ku ah baa jira. Iminka tusaale ahaan dugsi sare Xarshin waa laga dhistay oo ka qaybgal shacab baa lagu dhistay. Sidoo kale wado weyn waxaa jirta oo highway oo gobolkan Dhagax Buur oo Jarar iyo gobolkeena Faafan ilaa iyo Somaliland isku xidhiso oo ka qaybgal bulsho lagu wadaa jira, oo feeskii koowaad uu dhammaaday oo ilaa gobolkeena lasoo gaarsiiyey, feeskii labaadna gobolka Jarar la siiyo, layidhi idinkuna halkaa gaarsiiya. Wadadaas aada u weyn ilaa 90 kilomitr gaadhisa, haddana waddo aada u tayo sareysa, ka qaybgal shacab baa lagu dhisay oo shacabkaa dhistay. Dugsi sare sidoo kale Allay Baday dadka jooga ee Qabri Bayaxa gaarkiisa dhisanayeen. Sidoo kale hool waxaa jira iminka degmada Awbarre qabaleyadeeda ka socda oo la dhisiyo Jaara oo shacabku ka qaybgalkooda ku dhisanayaan. Ka qaybgal fara badan waxaa jira deyr loo sameynaya xarumaha caafimaadka, iskuulaadka, saasoo kale xarumahan xoolaha, ceelasha la deyranayo. Wax ka qaybgal dadweyne oo aada u fara badan oon iminka ku qiyaasnay markaan lacag ahaan sanadkan keliya u bedelnay ilaa iyo 6 milyan lacag gaadhisa oo ka badan 16 milyan gaadhisa oo ka qaybgal shacab lagu qabtay horumara yaan haynaa, oo rabnaa in sanadka markuu dhammaado qiimeyntaan qaban doono lagu abaalmariyo shakhsiyaadka hormuudka u ahaa ka qaybgalkaas soo abaabulay, soo agaasimay, in lagu abaalmariyo ayaan diyaar u nahay oon rabnaa.
Ugu dambeyn, fariintaada ugu dambeysa?
Ugu dambeyn kolley waxaan gudbin lahaa kolley in dadku sidan oo kale ka qaybgalka ka qayb qaataan, shacabku nabadgelyadooda ilaashadaan, xisbigooda Barwaaqana garab istaagaan, oo xisbigan xisbi wax qabtay maadaamuu yahay. Saan ogsoonnahay xisbigan meeshuu ka keenay deegaanka iyo meeshuu maanta taagan yahay Dee nin jooga si fiican buu u garanayaa halkeen taagneen August 4 ka hor, xaaladda deegaanku sidee ahayd, xaaladda nolosha biniaadamku sidee ahayd, maanta halkee la taagan yahay. Maanta nin Jijiga jooga xisbiga wax ka sheegi kara waxaa ugu yar. Awalna waxay ahayd adigu inaad wax ka sheegtay iska daa reerkiinu hadday halkan joogaan, adoo Maraykan jooga haddaad wax ka sheegto, dee reerkiina mayna nabadgali jirin. Taa xorriyaddaasaa la helay inuu qofkii wixii arka uu sheego. Tusaale ahaan haddii uu meel khalad ka jiro in la sheego oo wax la dhiirigelinayo. Taana waa bulshada waan ku baraarujin lahaa. Xilli roobaadna maadaama lagu jiro, bulsho weynta waxaan ku baraarujin lahaa in beeraha la qoto, dhinaca beeraha loo jeedsado, wax soo saarkana xoogga la saaro, waxyaabahan dibadaha lanooga keenay aan isticmaalno qaabkii aan u yareyn lahayn mustaqbalka, maadaama haddii la yidhaha bal deegaan walbaa isku filaado. Iminka basashii oo kale gobol ahaan waxaan dhihi karnaa wax ku filan baa ka soo baxa gobolka Faafan oo waan ka maarmi karnaa tan Qalaaf ka timaada iyo tan Oromiya ka timaada. Laakiin sidoo kale tamaandhadoo kale, qajidoo kale, basbaaska, wax oo dhan ee noo imanaya, bal inaan isku dayno inay beeraleydeenu soo saari karaan oon xoogga saarno.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas waxay nooga eg barnaamijkeenii gaarka ah. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya idina soo diyaariyey waa aniga Cabdiraxmaan Nasara. Barnaamijka waxaa igu marti ahaa madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee gobolka Faafan, Maxamed Aadan. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay dhanka kaamirada waa saaxiibaday Daahir Axmed iyo sidoo kale Alam Garamu. Guud ahaan baxda SRTV oo dile sidaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.